Qofka muslimkii inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduuniya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood, ayacjizu axadukum buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kulla yowmin 1000 xasana, maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, kayfa yaksib axaduna 1000 xasana, oo midkaa suu kun xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala yusabbixu mi'ata tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana. Ee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaayo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than one minute. Ka warran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah haddaad 1000 xasano shaqaysan karto.